Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Iyada oo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ayaa guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka dalku waxa uu soo saaray go'aamo iyo weliba awaamiir lagu sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo sidoo kale amniga teendhada Afisyoone iyo guud ahaanba xerada Xalane oo ah mid ballaadhan oo dhinacyo badan ay ka kala joogaan ciidamo kala duwan oo dhammaantoodba amniga ka wada shaqaynaya. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan guddoonka baarlamaanku awaamiirta uu soo saaray waxaa meesha lagaga saaray ka qayb qaadashadii rasmiga ahayd ee ciidamada ammaanka dalku ay kaga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashada, iyada oo aynu ogsoonnahay doorashadan doorashadii ku xigtay in 80% ay amniga doorashada gudaha iyo dibaddaba ay sugayeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka bilayska Soomaaliyeed. Arrintaasi dad badan ayaa walaac ay ku beertay. Maxaa keenay in ciidamadii ammaanka ee muddada dheer lagu soo tabcayay haatan la yidhaahdo si rasmiya ugama qayb qaadanayaan amniga gudaha iyo nawaaxiga teendhada Afisyoone ama guud ahaanba xerada ciidanka cirka ee Afisyoone iyo weliba deegaamada ku xeeran, iyada oo dhammaan goobihii ay ahayd in ay ciidamada ammaanka Soomaalidu joogaan lagu wareejiyey ciidamada ATMIS qaybahooda kala duwan? Haddaba arrintan ayaan jeclahay bal wax yar in aan shacabka la wadaago, iyada oo aynu wada ogsoonnahay in xaaladda dalka Soomaaliya ay la wada socdaan bulshadu. Waa ugu horreyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dadaalka ugu badan uu geliyey dhismaha iyo qalabaynta ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Intii uu xilka joogay waxaa la sheegaa in ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka milatariga, gaar ahaan ciidamo si gaara u wada tababaran, in lagu soo biiriyey ama lagu soo kordhiyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Arrintaasi waxa ay ahayd waxa ugu badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee Xasan Cali Khayre ay inta badan soo gudbin jireen ayna ku faani jireen in la sameeyey ciidamo dhisan oo dhinacyo badan ka dhisan, ciidamo si daacad ah u difaacaya dalkooda iyo dadkooda, ciidamo tababar heer sare ah leh, ciidamo dhallinyaro ah oo u hoggaansamaya awaamiirta iyo shuruucda kala duwan ee dalka, ciidamo lagu kalsoonaan karo, ciidamo gudanaya waajibaadkii qaran ee saaraa. Waxa ay ahayd waxyaabaha ay ku howlgelayaan amaba ay inta badan bulshada ka gadaan hoggaamintii hore ee dalku. Haddaba ciidamadaasi ma ay jiraan? Sidoo kale saraakiisha ciidamadu ee iyagana in dhowaalaba shaashadaha laga buunbuuninayay ma yihiin iyaguna kuwo gudanaya waajibaadkooda qaran? Waa arrin u baahan jawaab aad u qoto dheer ama jawaab guda ballaadhan oo hadda aanan anigu ku sii fogaanaynin, balse aan isku dayayo inaan inta aan ka fahmayo ama aan ka ogahay in aan maaragtay si kooban usoo gudbiyo. Waa marka koobaade, waa run way jiraan in ciidamo la dhisay, ciidamadaasi oo ah weliba ciidamo u badan dhalinyaro si fiican loo tababaray, qalabaysan, dowladdu ay wakti iyo maal iyo wax juhdi badanba ay gelisay ama wax walba loo huray. Waa run, ciidamadaasi waxay ku tababarteen gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaa ciidamadaasi tababarkooda ku caawiyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga oo iyadu si caadiya gacmaha u haysa dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay isugu jiraan ciidanka bileyska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Waxaan soo qaadan karaa ciidamada la dhisay intii uu jiray nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ciidamada booliiska ee loogu magac daray Haramacad, ciidamada militariga qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidamo si gaara loo tababaray oo magacyo kala duwan loo bixiyey sida ciidanka Gorgor, ciidanka Duufaan, Waran iyo ciidamo kale. Ciidamadaasi oo si aada loo qalabeeyo, si fiicanna loo soo tababaray, dowladduna ay u hagar baxday. Marka ciidankaasi runtii waa ciidan Soomaaliyeed, waan ammaanaynaa, waa ciidankeennii, waa gabdhaheennii iyo wiilasheennii. Ma aha ciidan dusha ka yimid ama ciidan meel kale laga keenay, ma aha. Shaqada hadda loo igmaday inay qabtaan ciidamada ATMIS na iyaga ayaa ku filaa oo 100% maaragtay kaga habboonaa. Marka aynu fiirino ciidankaasi saraakiisha hogaaminaysa, waa halka ay sartu ka quruntay, waa halka ciidamadii Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan ahaa ee u dhaartay difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo garab istaagga nidaamkooda dawliga ah ahaa gacmihii shacabka Soomaaliyeed, halka ay ceebtu kaga timid waa dhinaca saraakiisha. Waxaa saraakiisha ay noqdeen kuwo aan ahayn saraakiil qaran. Yacni waxaan doonayaa in aan kala saaro oo aan kala bixiyo ciidanka caadiga ah iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Askarigu waa amar qaate, askariga waa la amraa, askarigu waxa uu fuliyaa awaamiirta dusha kaga timaado. Haddii uu diidana asaga ayaa halkaasi waxa uu ku mutaysanayaa ciqaab kolba heerkeeda uu gaadhsiisnaanayo amar diidada uu sameeyey. Marka ciidamadu sharaf bay leeyihiin, ciidamadu waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii, waa ciidankii loogu talagalay dalkan iyo dadkan in ay difaacaan, samata bixiyaan, dhibka u marayey, tababarka badan u soo maray, dhiigooda iyo naftoodaba u hureeyey, qirinqiirta u marayey, hadh iyo habeenba maxaanku idhaahdaato meelaha halista ah u maraya. Waa ciidan mudan ammaan iyo sharaf iyo in mar walba loo muujiyo kalsooni iyo in ay yihiin maxaanku idhaahdaato halbowlihii dowladnimada Soomaaliya, in ay yihiin gacmihii shacabka Soomaaliyeed, in ay yihiin kuwa marka iyagu ay dhibtoonayaan ee dhiiggoodu daadanayo, ee dhaawacoodu geedaha hoos yaallo, ee ay dhaqaalo la'aanta la duruufaysan yihiin, ee ay dhaxanta iyo dhoociga habeennimo ay guuraynayaan, milicda maalin oo dhanna ay u taagan yihiin ee ay baqoolayaan iyaga oo aanay jirin wax gaar ah oo iyaga ka maqan, waa kuwa ay ku raaxaysanayaan hurdada macaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed marnaba ciidanku ma mudna in la duro amaba in wax laga sheego, laakiin meesha sartu ka quruntay ee xaaladdu ay ka halowday ayaa ah saraakiisha. Maxaan daliil u soo qaadanayaa? Saraakiisha marka laga hadlayo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya waa afar ciidan. Afartaasi ciidan waxa ay kala hoos tagaan saddex wasaaradood. Inta anigu aan ka aqaano saddexdaa wasaaradood waa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Laba ka mida ciidanku waxay hoos tagaan wasaaradda amniga oo waa ciidanka bilayska iyo ciidanka nabad sugidda. Ciidanka militariguna wuxuu hoos tagaa wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga, halka ciidanka asluubtuna uu ka hoos tago wasaaradda cadaaladda. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 3 bilood ama 4 bilood ama adigu dabayaaqada sanadii lasoo dhaafay, waasaan filayo inay ahayd ama bilowgii sanadan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowa ayaa waxaa waraysi la yeeshay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA. Waxaa jiray ciidan loo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidankaasi wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa qayb ka ahaa ciidankaasi laba ciidan oo ka mid ah ciidamada cusub oo kala ahaa ciidanka Gorgor oo hoostaga militariga iyo ciidanka lagu magacaabo Haramacad oo hoostaga ciidanka bilayska Soomaaliyeed. Genaraal Odowaa inta aan la waraysan, golaha wasiirada waxa ay soo saareen amar ay ku dalbanayaan in ciidankaasi dib loo soo celiyo. Wasaaradihii ay hoos tegayeen wasiiradii xukumayey oo kale ahaa wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga, guddi ay ku jiraan ayaa loo saaray oo ciidankaasi lagu amray inay dib u soo noqdaan, maadaama wasaaradihii ay ka tirsanaayeen ama maamulayey aanay waxba ka ogeyn. Wasaaradihii awaamiir bay soo saareen, go'aamaa la soo saaray in ciidankaasi uu soo noqdo, aysan la jirin baahi loogu qaado magaalada Beledweyne. Kadib waa la kari waayey ciidankii. Markaasi ayaa Odowaa oo jooga gobolka Galgaduud qayb ka mid ah ama aduu duleedka ama nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb deegaamo ka tirsan, oo sida uu sheegay markaasi uu u joogay howlgal ciidan, ayaa waraysigii lala yeeshay. Waxa uu sheegay inaanu haba yaraate ka amar qaadanaynin, aqoonsanayna wasaaradda xukunta isaga ee gaashaandhigga, amar ka soo baxayna uusan fulinaynin. Waxaana uu sheegay dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo iyo awaamiirta ciidanka ee ama maaragtay maalinlaha ah ama billaha ah ama 6 biloodlaha ah ama sanadlaha ah inuu isagu u madax bannaan yahay iyo saraakiisha la midka ah. Sidaasi daraaddeedna aanay jirin sabab uu u tixgeliyo go'aanka ka soo baxay golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oo sidoo kalena sheegay inaanu aqoonsanayn lana shaqaynaynin guddigii ay xukuumaddu u saartay. Waa wax maaragtay recorded ah oo meel walba ku jira. Sidoo kale waxaa jira tusaalayaal badan oo kale. Tii ugu dambaysayba haddii aan soo qaadno, taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar ayaa xildhibaano lagu muransanaa oo gobolka Gedo ka kala yimid, qayb ay u arkayeen markaasi in ay saxan tahay ayaa guddoonkii kumeelgaadhka ahaa ee baarlamaanku waxa ay damceen in la dhaariyo, iyaga oo markaasi daliishanaya in kuwii iyaga baarlamaanka ka dhigay waa guddoonka ee ay iyagana baarlamaan ka soo dhigeen oo intii ay soo mareen ay soo mareen, walow goob doorashadii labaad ee Jubbaland oo Garbaharey ahayd aan doorashadaa lagu qabanin. Arrintaasi wixii ka dhacay waa la ogaa oo yacni dhib badan baa ka dhacay ilaa la weeraray guddoomiyihii meel ku gaadhka ahaa ee baarlamaanka, waxbado ay ka dhacday oo maxaan ku dhahay dhashiikayaal lala dhacay. Waxaa hogaaminayay howlgalkaasi taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xijaar, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Sidoo kalena Jenaraal Xijaar naftirkiisu uu isna sheegay, isaga oo sidii guddoomiyuhu uu u dhigay si aan ahayn u dhigay oo ku dooday in uu amnigooda sugayey. Yacni guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaa soo weeraray ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Xijaar, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale. Jenaraal Xijaarna waxa uu sheegay in uu sugayay amniga. Marka waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba saraakiisha noocaasa waa kuwa yacni xukumayay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka amniga oo hadlay, Cabdullaahi Nuur, waxa uu sheegay in uu ka amar diiday Jenaraal Xijaar. Jenaraal Xijaar waxa uu habeen kadib ama habeenkii 28-ka bisha ay ahayd ee loo ballansanaa in la qabto doorashada guddoonka aqalka hoose, waxaa fiidkii uu sheegay in ay ku filan yihiin sugidda doorashada Guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka, si la mida tii guddoonka aqalka sare. Saacada kadib waxaa haddana uu sheegay inaanay sugaynin amniga oo uu soo jeedinayo in dib loo dhigo doorashada. Waa hagaag. Halkaa markay wax marayaan, doorashadii sidii loogu talagalay bay u dhacday. Wasiirka amnigu waxa uu soo saaray marka warqad uu ku sheegayo in uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii ciidanka, uuna u xil saaray shaqada ku-xigeenkiisii. Haddaba arrimahaasi oo dhan marka aan fiirino, waxaa inoo soo baxaysa in ciidanka qalabka sida ee dalku uusan ahayn ciidan xun ee uu yahay ciidan sharaf leh, ciidan qiimo badan, ciidan geesiyiin ah, ciidanka lagu hurdo, ciidanka lagu hoydo, ciidanka mar walba shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaan, ciidanka aan ku dhaadano inay yihiin, laakiin hogaamin khaldan ay hormuud u ahayd. Waxaan tusaale kale u soo qaadan karnaa markii qaybo ka mida saraakiisha ciidanka la damcay hadda ka hor Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bedelay taliyihii nabad sugidda, wixii ka dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay isla gaadheen meeshii ugu dambeysay. Sidaasi daraaddeed ciidanka ma aha ceebta ee ciidanku waa hogaaminta loo dhiibay. Tusaalayaal kooban oo kale haddii aan soo qaadanno, diyaargarowga 12-ka bishii Abriil, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 12-ka bishii Abriil, waxaa ciidanka loogu talagalay in wasaaradaha iyo hay'adaha ay hoos tagaan ay ka amar qaataan oo iyagu ay hoggaamiyaan howl kaste oo ciidanku uu gelayo. Madaxweynuhu meesha keliya ee uu ka soo geli karo waa inuu yahay si ceremonial ah ama maaragtay to jaga sharafeed taliyaha guud ee ciidamada. Ma aha taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha guud ee taliyayaasha ciidamada. Afarta taliya ciidan ayuu wuxuu u yahay taliye. Taliyahaas taliyanimadaasi ma aha wuxuu rabaa inuu ku amri karo ee waa jaga sharafeed. Markaad dastuurka dib ugu noqoto, haddii yacni aad ku noqonayso weeyaan, madaxweynuhu ma jiro hal taliye ah oo uu magacaabi karo. Madaxweynuhu xaq uma laha mana magacaabi karo cidda noqonaysa taliyaha ciidanka, laakiin waxa uu leeyahay aqbalaad iyo diidmo. Wasaaradda ayaa soo gudbinaysa, golaha wasiirada ayaa hadday ku qancaan magacaabaya, kadib madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynaha markii loo gudbiyo kama dhigna inuu isagu magacaabayo, ee hadduu aqbalo waxaa lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah. Haddii uu aqbali waayana dib ayaa loogu celinayaa golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay dib ugu celinayaan wasaaradda markaasi, ama taliyo boolis ha ahaado, ama taliyo military ha ahaado, ama taliyo asluub ha ahaado, wuxuu doonayba ha noqdee. Iyada oo marka structurekaasi uu jiray ayaa haddana waxaa meeshii ka baxay ciidankii inay noqdaan ciidan dowladeed. Ciidankii waxa uu noqday ciidan qof leeyahay. Waan filayaa marar kala duwan in aad iga maqasheen ciidan qaran ma aha ee waa maleeshiyaad. Isteellaha qaranka laguma noqdo inaad xidhato ciidan qaran, ee waxaa lagu noqdaa ciidan qaran marka aad u hoggaansanto nidaamka dawliga ah ee dalka ka jira oo aad ogaato inaad ku shaqaynayso qorshe dowladeed, laguna xukumo, goortii la doonana xilka laga qaadi karo, kii kale ee la doonana loo dhiibi karo. Laakiin markii hawshu taa cagsigeeda ay noqoto, waxaa meeshii ka baxaya nidaamkii dawliga ahaa. Waxaan markaasaa u dhihi jiray waxay ahayd afcaasha ii muuqata. Ciidankii weeraray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ciidankii baacsaday ra'iisul wasaarihii dalka, ciidankii maxaanku idhaahdaayeto goob walba lagu weeraray, ciidankii aanay jirin sabab iyo duruuf ku xambaaraysa in ay weeraraan madaxdii dalka haddana weeraray ee lagu weeraray, ciidankii lagu weeraray maxasta iyo maatadii Muqdisho, ciidankii madaafiic la aaminsan yahay in ay madaafiicda ku garaaceen baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya muddo hadda aan umalayn toddobaad in laga joogo. Ciidankii xabadeeyey ee burburiyey haantii qaboojiyaha, yacni gaaska qaboojiyayaasha ku jirtay ama uu ku jiray, ciidanka lagu weeraray iyo saraakiisha weerartay guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, guddoomiye Dhabancad, ciidanka la arkayey sidii ay fawdada uga qayb qaadanayeen maalmihii qallafsanaa ee ay taagnay xiisaddu, ciidanka xildhibaano aan si sharciya loo soo dooranin sida ay dad badani ku doodayeen dibna ka soo baxday inta ku soo qaadaan dhashiikayaal iyo qabaallo xarunta baarlamaanka soo gelinayay. Ciidankaasi waxaasi oo dhan markii lagu arkay, ma aha in ciidanku khaldan yihiin ee saraakiishooda ayaa khaldan. Maxaa yeelay saraakiishii ciidanku waxay noqdeen siyaasiyiin, waxay kala doorteen oy kala raaceen siyaasiyiintii dalka, waxayna dhabarka ka tuureen ku dhaqanka nidaamkii dastuuriga ahaa ama nidaamkii sharci ee dalka. La qumanaanshahooda iyo rabitaanka shakhsiyaad gaara ayayna u hoggaansameen. Waxay noqdeen ciidan aan marnaba tixgelinaynin dowladnimada Soomaaliya. Saraakiishoodu waxay noqdeen ciidan qaranka Soomaaliyeed uu qof kala qiimo badan yahay. Waxay noqdeen saraakiil ilaa iyo hadda sifada ay ku shaqaynayaan ay baalmarsan tahay nidaamka dastuur ee dalka. Haddaan tusaale yar u soo qaadanno, saraakiil badan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa xildhibaano ah, haddana shaqadii bay hayaan. Sharciguna wuxuu yahay bil ka hor marka uu sargaalku siyaasadda ku biirayo inuu bil ka hor iscasilo, in baadhitaan lagu sameeyo oo dhammaan xarumaha dabagalka uu soo maro, oo marka uu la ogaado inuu nadiif yahay, isaga oo wata dhammaan warqadihii caddaynayay nadiifnimadiisa, inaanu musuq ku lug lahayn, inaan wax dembiya loo haysan, inaanay jirin wax eed ah oo maaragtayto dib kaga soo bixi kara, dhammaan warqadahaasi isaga oo wata inuu guddiga doorashada u tago, kadibna uu u tartamo shaqada uu doonayo inuu u tartamo. Laakiin maanta intaasoo jenaraal iyo kuwo aan jenaraal laba ahayn oo derajo ay leeyihiin aan la aqoonin oo hay'adihii ciidanka ama ciidankii xukuma ayaa haddana xildhibaano ah, haddana taliye ah. Tusaale yaroo kooban, Yaasiin Farey waa taliyaha ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haddana waa xildhibaan. Jenaraal Mahad Shub waa xildhibaan, haddana waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Daraasiin daraasiin ilaa 9 baan hayaa magacyadooda iyo darajooyinkooda iyo xilalka ay kala hayaan, oo haddana xildhibaano ah, haddana ah saraakiil, maxaan ku idhahdaa to xilal waaweyn u haya hay'adaha amniga. Ciidamada marka noocaasa oo saraakiishoodu habka ay u dhaqmayaan, ma la aamini karaa mise lama aamini karo? Guddoomiye Aadan Madoobe ma ku khaldan yahay mise kuma khaldana? Waxaan anigu arkaa inay u baahan yihiin ciidanku sixid, inay u baahan yihiin ciidankan in muddo ay ku qaadato, weliba ciidanka da'yarta ah, dib u habayntooda iyo ka dhaadhicinta waxa ay yihiin, inay yihiin ciidan qaran, inay yihiin ciidan dowladeed ee aysan ahayn ciidan qof. Dhammaan saraakiisha hadda hogaamisa hay'adaha kala duwan ee ammaanka dhammaantood waxay u dhaarteen qof, uma ayna dhaaran qaranka Soomaaliyeed, umana aysan dhaaran dowladnimada Soomaaliyeed iyo difaaceeda. Waxayna mudan yihiin in lagula xisaabtamo dhammaantood, kuwa xasaanadda loogu talagalay in ay ku gabbadaan ee xildhibaanada ah iyo kuwa bannaanka jooga ee xasaanadda waayeyba, in si isku mida loola xisaabtama inta laga xayuubiyo xasaanadda. Sababtoo ah dalkan dunuub badan baa ka dhacday. Dunuubtii badnayd ee dalkan ka dhacday muddadii 5ta sano ahaydna cidda loo isticmaalayay iyaga ayay ahayd, iyaga oo markaasi ka tallaabay xayndaabkii sharci ee loogu talagalay in uu xakameeyo. Waa midda keentay saddex madaxweyne oo dalku uu wada lahaa oo labana wakhtigoodii si sharaf leh ay ku dhammaysteen, midina marka uu xilka hayo in ay maaragtayto ay u kala maxaan ku ay isu kala weeraraan, oo iyaga oo qaadanaya amarka madaxweynihii xilligaa joogay ay weeraraan madaxweynayaashii isaga xilka ku wareejiya garbaha ka qabtay. Saraakiisha noocaasa ee sidaa yeelay waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo. Goobaha muhimka ahna aamin loogama aha in ay yimaadaan. Haddaba waxaa guddoomiyuhu uu sheegay, sida wararkeennii hore ku jirtay, ciidamada amniga ee ka qayb qaadanaya sugidda amniga inay ciidamo Soomaaliya ka mid yihiin, oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, bilayska iyo sirdoonka ay dhammaantoodba yihiin. Ciidamada Soomaaliya ma aha oo keliya Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan iyo Waran, ee waxaa jooga ciidamadii caadiga ahaa ee iyaga hortood shaqaynayay ee dowladda Soomaaliya ay lahayd. Kuwii ayaa howlgalay oo gudaha iyo dibaddaba ka howlgalaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa isbeddel khayr qaba, isbeddel lagu badhaadho, isbeddel ku yimaada si nabadgelyo ah oo hufan oo aan maaragtay tuhun iyo xumaan midna lahayn, barax tiran oo bannaanka laga wada arkayo. Guul ayaan u rajaynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.